Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baran doonaa talaalkan cusub ee loogu hortago cudurkan ee coronaviruska. Cudurkan coronaviruska adduunyada dhibaato badan ayuu u geystay. So marka waxaa hadda lasoo saaray vaccineyaal tira badan oo wadamadan hadda ugu badan ee laga isticmaalo ee galbeedka Europe iyo North America ay kamid yihiin. Talaalkan ay soo saartay shirkadan oo Pfizer iyo kambanigan oo BioNTech, iyo kan ay soo saartay Oxford AstraZeneca ee wadankan UK, iyo Moderna oo UK USA laga soo saaray, iyo talaalayaal kala badan oo laga isticmaalo wadamo badan adduunyada. Hadda mid China ay soo saartay, mid Russia ay soo saartay, laakiin aan lagu sameynin trial tira badan. Kuwa hadda oo lagu sameeyey trial tira badan waxay tahay noocan laga isticmaalo wadamadan marka oo Pfizer, BioNTech, Moderna iyo Oxford AstraZeneca, kaasoo lagu sheegay in oo waxtarkiisa uu gaarsiisan yahay ilaa 95%, taasoo macnaheeda ay tahay haddii 100 qof la tilaalo in 95 qof uu ka celinayo inuu macnaha uu ku dhaco cudurka coronaviruska. Waa sida ay sheegteen kambaniyaashaas researchka hadda oo cusubna uu soo sheegay, laakiin waqtiga ayaa sheegi doono in oo si run ah 95% ama 90% ee uu difaaco. So marka waxaan ku dulmari doonaa qaabka uu u shaqeeyo. Waa nooc cusub oo vaccinadii hore la isticmaali jiray oo in la dilo viruskii ahaan jiray ma ahan. Waa virus ka duwan oo nooc cusub ah oo adduunyada markii ugu horeysay oo laga isticmaalo ay tahay viruskan oo uu ku samaysan yahay mRNA-ga. Marka ayaan si yar u dulmari doonaa hadduu Alla idmo. Marka qaabka u shaqeeya waxay tahay brotiinadan loo yaqaano spike protein oo kasoo taataagan viruska in oo uu target gareeyo oo jirka uu ku tababaro in uu sameeyo molecules oo difaacaya. Qaabka u sameeyana waxay tahay in oo markii uu sida caadiga ah infection qofka uu ku dhaco, sababadiis uu galo, viruska wuxuu dhex galaa unugyada nool, wuu ku dhex faafaa oo uu ku dilaa markaas unugyadii oo samabadii qofka oo neeftuurka waxaas u keena. Laakiin talaalka marka qofka la tilaalo ayaa wuxuu soo saarayaa brotiinkaas oo spike ah oo tiro badan aan arkeyno ayuu soo saarayaa, oo jirka oo machinerygiisa uu soo saaraya brotiinkan oo spike ah. Jirka markii uu barto, unugyada difaaca jirka sida CD4 iyo CD8 iyo plasma cells ayaa waxay soo saaraan ayagane antibodies iyo xusuus tiro badan ayay sameeyaan. Kuwaasoo kale marka antibodyaalkaas tirada badan aan arkeen oo plasma cellska ay soo saarto waa warshad oo plasma ah, macnaa plasma cell ayaa loo yaqaana, waa B cell oo soo saaraysa antibody oo tiro badan. Antibodyalkaas ayaa marka iyo unugyada oo CD8 CD4 ka ayaa waxay la dagaalamayaan ama dilayaan unugii infection uu ku dhaco. Antibodieskana ayagana waxay joojinayaan unugyada oo viruska, macnaa virus inuusan gelin unugii marka horeba, oo uu difaaco oo uu ka celiyo in oo infection uu sameeyo marka hore. Saan arkayna marka muxuu ahaa waa nooc cusub. Marka nooc cusub marka waxay tahay in oo qofka markii cirbada lagu duro, waxaa laga duraa dadka haddii qofka uu muruqiisa u weyn yahay oo garabka jaabkii markii la siiyo ayaa unugyada oo muruqii oo meesha ku yaalay waxay qaadanayaan muxuu ahaa mRNA. mRNA waxay tahay molecule oo sida caadiga ah DNA-ga uu soo sameeyo. DNA-ga markii uu soo sameeyo oo nucleuska maxaa meesha dhexda oo DNA u dhex yaalo banaanka ayuu kasoo baxayaa. Kadib wuxuu imaanayaa unugyada dhexdood. Unugyada dhexdood waxaa dhex yaala waxaa loo yaqaano muxuu ahaa tRNA iyo muxuu ahaa ribosomes. Ribosomeskaas marka waxay sameynayaan protein. Proteinkaasne waxaa laga koobiyeynayaa mRNA ayaa wuxuu u yahay template oo laga koobiyeynayo. So marka waa nooca caadiga ah oo u shaqeeyaan unugyada jirka biniaadamka. Laakiin noocan cusub ee vaccineka wuxuu ka faa'iidaysanayaa nidaamkaas oo u isticmaalo unugyada jirka biniaadamka ah. Markii lagugu duro mRNA-gii, wuxuu dhexgalayaa unugyadii oo gudaha ayuu u galayaa. Waxaa xambaarsan virus oo laakiin dhibaato aan keenaynin oo dhex gelinaya unugyada dhexdood. Waa su-aal aa isweydiin kartid, macnaha mRNA wuu ku dhexgeli karaa unugyada? Wax walba ma dhexgeli karo unugyada. Virus ayaa xambaarsan oo geli kara unugyada dhexdood, laakiin infection aan keenaynin. Markii uu dhexgalo gudaha unugii ayaa cytoplasmka dhexdiisa oo unuga dhexdiisa ah ayaa waxa dhexyeela ribosomes. Ribosomeska ayaa waxay arkayaan mRNA. Markay arkaan waxay u tarjumayaan protein. Proteinkaas waa spike protein, waxa kasoo taagtaagan coronaviruska, proteinada kasoo taagtaagan Oo uu isticmaalo inuu infection ku sameeyo unugyadii gudahood uu sii galo. So marka waxay joojinaysaa arrintaas in oo infectionkii uu dhaco, taasoo marka oo CD4 iyo CD8, CD4 iyo CD8 waa T lymphocytes oo unugyada haddii virus uu soo weerar lagu difaaco. Gaar ahaan CD8 waxay dishaa unugyada oo viruska infection uu ku sameeyey. CD4 kan wuxuu caawiyaa in oo plasma cells oo ah macnaa B lymphocytes, waa nooc ka mid ah unugyada, ay soo saarto warshad antibody soo saaraysa ay noqonaysaa markii oo CD4 uu activation ku sameeyo. CD4 ka activation wuxuu ku sameynayaa plasma cells oo ah ee B cell. Taas ayaa marka waxay noqonaysaa inuu soo saaro antibody tiro badan. Antibodieskaasna waxay joojinayaan macnaa xusuus badan oo jirka uu samaysanaya waaye oo diyaar u ah haddii viruskii runta ah uu soo galo. Haddii marka qofka viruskii oo uu soo galo sambabadiisa iyo sankiisa, isla marka jirka waxaa u diyaarsan kumanaan kun antibodies iyo CD8 T cells iyo CD4 T cells oo xasuusan brotinyaalkaas oo uu leeyahay muxuu ahaa coronavirus, oo isla markii kaa difaacaya in marka horeba unugyada gudaha aysan u gelin oo asoo banaanka jooga laga takhaluso viruskii. Haddii gudaha u galaan, in CD8 cells ay si deg deg ah ku dilaan unugyadii oo infectionka uu ku dhacay. Marka saan hore marar badan uga hadalnay, cudurka waa cudur dhibaato badan adduunyada u geystay, dhibaato badan ku haya. Johns Hopkins University oo ah jaamacadan oo Maraykanka ku taala oo ah, waxay track gareynaysaa inta viruskan, macnaa inta case adduunyada hadda uu maraayo ee inta u dhimatay, oo maalin kasta aad check gareyn kartid Johns Hopkins University. Mar dhow aan fiiriyey galabta, dhimashada waxay maraysay 2 milyan, saan arkayno, 2,085,095 qof oo adduunyada dhan ah iyo 97 milyan case oo coronavirus ah. Waxaan arkaynaa marka dhibaatada ba'an adduunyada ku hayo ee cudurka. Marka John Hopkins daa fiirisid waa shocking. Waddankan UK shalay waxaa ku dhimatay 1,800 qof. Maraykan hadda John Hopkins mar aan fiiriyey mar dhaweyd waxaa arkayay in shalay miya ama maanta oo keliya ay ku dhimatay 4,300 ilaa 4,700 qof. So waxaan arkaynaa marka mushkilo weyn ee caalamka inuu ku hayo cudurkan. Halista kale oo hadda sii jirta waxay tahay noocyadan cusub ee soo baxaya, sababtoo ah viruska wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano mutation, mutation oo ah isbedel. Sida caadiga virus walba wuu isbedelaa, sanad walba wuu isbedelaa, laakiin coronavirus waa cudur aad iyo aad infectious markii hore uu ahaa. Hadda laakiin wuxuu sameysanaya, macnaa waxaa isbedelaya proteinkan spike proteinka loo yaqaano oo soo taagan oo unugyada infection kugu sameeya, macnaa gudaha uu ku galo unug dhexdiisa. Isbedel wuxuu ku sameynayaa marka inuu sii fiicnaado qaabkii uu geli lahaa. Macnaa waxaa kasoo qaadi kartaa inuu furahii marka hore uu haystay oo gudaha uu kusoo geli jiray inuu ahaa furo aan fiicnayn oo ciriiri ku ah inuu meesha soo galo, laakiin hadda wuxuu helay fure aad iyo aad u fiican oo isla markii la geliyo hore u furaayo, gudaha uu kusoo geli karo, taasoo u fududeynaysa infectionka. Waana wax iska caadi ah oo muxuu ahaa viruska, macnaha waxaan Ilaah ayaa keenay oo ugu talagalay marka in oo muxuu ahaa isbedeladaas ay dhacaan, oo wax bini aadamka uu reebi kara ma ah, waa wax oo Ilaah u abuuray oo mar walba isbedelaya. So marka waxaa isbedelaya spike proteinka oo mar walba infectionka heerka u gaarsiisan yahay oo u fududeynaya inuu infectionka sameeyo. So marka noocan oo Brazil kasoo baxay oo Brazilian variant loo yaqaano, markii horena hadda bishii hore oo December oo tii waddankan UK uu kasoo baxay mid loo yaqaano UK variant iyo mid kale oo South Africa oo asagana oo South African variant loo yaqaano. Macnaha saddex nooc oo adduunyada had aad iyo aad ugu walwalsan tahay, sababtoo ah infectionkii markii hore coronaviruska nooca uu ahaa waa nooc kasii macnaa fudud faafitaankiisa, oo waddankan UK hadda 3 bil ka hor, 2 bil ka hor, dhimashada maalintii 200 qof ayay maraysay, haddana waxay maraysaa 1,800 qof maalintii, taasoo marka oo loo lagu eedeynayo inuu sabab u yahay isbedelkan ku dhacay viruska ee gaar ahaan noocan UK variantiga. Kan Brazilian variant iyo South African variantina waxa waaye waa laba nooc kale oo kasii halisan noocaas oo UK variantiga. Marka wuxuu leeyahay dhowr target coronaviruska. Spike protein oo ah proteinkan caanka ah oo haddaa fiirsay TV-yada iyo meel walba oo newspaperada uu ku sawiran yahay oo soo taagan, kaasoo marka oo ah vaccineyaalkan hadda soo baxay waxa ay target ku sameynayaan waa moleculeka uu isticmaalo, proteinka uu isticmaalo inuu gudaha usoo galo ee unug, waxaa loo yaqaana spike protein ama S protein. Wuxuu leeyahay laakiin proteinyaal kale sida membrane iyo envelope iyo nucleocapsid, macnaa waa proteinyaal kale. Kan wuxuu ku dhex yaalaa gudaha oo DNA ilaalinaya, laakiin labadan oo M protein iyo envelope protein waxay ku dul yaalaan membrane kore ee muxuu ahaa coronavirus. Ayagana waxay noqon karaan target kale oo vaccine cusub Oo hadda kadib lasoo saari doono in ay noqdaan ayaa dhici karta, laakiin hadda waxa hadda la isticmaalayo oo Pfizer BioNTech, Oxford AstraZeneca iyo Moderna, saddexdaas vaccine bo waxay isticmaalaan oo targetkiisa ah spike protein ay sameeyaan jirka inuu sameeyo. So marka waxaa jira waxyaalo badan hadda la isticmaalo oo loo maleynayo macnaa in oo ay wax ka taraan in oo lagu muxuu ahaa daaweeyo dadka cudurka uu ku dhacay. Dadka cudurka coronavirus uu ku dhacay jirkood ayaa wuxuu soo saaraya antibodies oo looga soo horjeeda coronavirus. Dadkaas marka ayaa waxaa laga qaadaya plasmahood, dhiigood ayaa la qaadaya, waxaa lagu sameynayaa nadiifin, purification. Kadib plasmahood ayaa waxaa la siinayaa qofka kale oo uu ku dhacay, sababtoo waxaa ka buuxa antibodies oo loo yaqaan IgG oo coronaviruska difaacaya. Macnaa antibody waxa waaye molecule ama chemical oo celinaya viruskii in uu ku faafo oo jirka dhexdiisa uu kusii faafo. Sidoo kale daawooyin waxaa jira monoclonal antibodies oo ah macnaa proteinyaal muxuu ahaa oo ilaalinaya viruskii oo la dagaalamaya, iyo daawadan oo steroidka oo loo yaqaano dexamethasone, remdesivir, daawadan oo antiviralka ah, inkastoo WHO ay remdesivir mar dhow ku sheegtay inaysan macnaha waxyaalo badan effective ahayn. Daawooyin kale ayaa la isku dayay, laakiin badankood wax saas wax u taraya ma ah. Tan ugu muhiimsan waxay tahay adduunyada talaalkan in dadka ugu badan oo talaalka la siin karo ay qaataan. Dhibka kaliya ay leedahay waxay tahay talaalkan oo Moderna iyo Pfizer BioNTech inuu u baahan yahay muxuu ahaa -80, macnaa -80 degree waa wax la qiyaasi kara ma ah qabowgaas. Laakiin kan oo hadda ay soo saartay Oxford AstraZeneca ayaa waxaa la sheegaya inuu u baahan yahay oo keliya fridgeka caadiga, macnaa 2 degree ilaa 8 degree, kaasoo marka adduunyada in la gaarsiin karo. Sidoo kale shirkaddan oo AstraZeneca waxay sheegtay inaysan faa'iido ka raadin doonin vaccinekaas oo Oxford AstraZeneca macnaa ay soo saareen, in oo si oo voluntary ah ay ku qaybin doonaan. So marka badankood hadda ku hadla soo saaray macnaa waxaa asal u ah messenger RNA oo aan soo sharaxnay, BioNTech, Pfizer, Moderna, Oxford AstraZeneca. Waxaa jiro mid kale ay soo saartay Russia oo loo yaqaano Sputnik 5 iyo CoronaVac oo ay soo saartay China, laakiin labadan ma aha mRNA, waxay isticmaalaan viruska ee muxuu ahaa inactivated virus ay isticmaalaan. Laakiin saddexdan hadda oo laga isticmaalo wadamadan galbeedka, BioNTech, Pfizer, Moderna iyo Oxford AstraZeneca, kulligood waxay isticmaalaan technolojiyadan cusub ee messenger RNA oo lagu duraayo unugyadii, unugyadiina kadib ay soo saarayaan proteinkan spike protein. Kadib jirkan markuu arko protein cusub oo jirkiisa soo galay inuu sameeyo difaac oo antibodies iyo CD8 iyo CD4 cells iyo plasma cellska inay difaac sameeyaan. Side effectyaasha uu leeyahay waa side effectyaasha oo vaccine kasta uu leeyahay, macnaa xanuun meeshii lagaa duro, inaad xanuun ku dareentid, inuu meesha bararo, gaduud inay noqoto, inaad dareentid dhaxan ama qabow, macnaa inay dhaxan ku hayso, daal tira badan, madax xanuun ama allergic reaction oo dadka qaar ay ka qaadi karaan oo contraindication, macnaa dadka haddii allergic reaction oo anaphylaxis. Macnaa anaphylaxis waxaa waaye qofka isla markii xabada lagu duro within 15 minutes ama 45 minutes qofka inuu bararo oo neeftiisa ay ku xiranto. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa marka anaphylaxis iyo angioedema. Haddii qofka lagu arko oo hal dose la siiyo, waa dose inaan la siinin. Haddii qofka mar hore muxuu ahaa vaccine uu qaatay, macnaha oo talaal uu qaatay oo flu virus, waxaa muhiim ah waxyaalihii ku jiray viruskaas kulligiis in si fiican loo akhriyo si qofkii uusan allergic reaction ugu qaadin oo dhibaato weyn aysan ugu dhicin. Haddii marka qofka oo vaccine hore allergic reaction uu kaga qaaday, waxaa muhiim ah in lagu sameeyo test, macnaha allergy clinic loo diro oo la check gareeyo waxa uu allergic ku yahay. Sidoo kale maadooyin ayaa ku jira talaalkan oo Pfizer BioNTech, Oxford AstraZeneca. Waxaa muhiim ah waxyaalaha excipients oo muxuu ahaa mRNA aan ahayn ee ka buuxa macnaa viruska. Daawada keliya ma ku dhex jirto, waxaa ku jira waxyaalo badan. Markii raashin la karinaayo, qofka dii bariis uu karinayo, bariis oo keliya ma ah, waxaa ku jiro biyo, waxaa ku jiro saliid, waxaa ku jiro yaanyo, basal, waxyaalo badan ayaa ku jiro oo lagu fiicneynayo. Si lamid ah wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa talaalka waxyaalo badan oo dejinaya oo ka dhigaya stable. So marka waxyaalahaas ilaa 10 ilaa 15 chemical kala duwan ayaa ku jira, laakiin labadan ayaa ugu muhiimsan badan allergic reaction ay ka qaadaan. Waxaa loo yaqaana PEG ama polyethylene glycol iyo polysorbate. Marka haddii qofku labadaas shay allergic ku yahay, waa inuusan qaadanin oo laga check gareeyo. Sidoo kale dadka ka yar 18 sano iyo dumarka oo uurka leh ayaa ayagana oo muxuu ahaa aan lagu macnaa baaritaan lagu sameynin in oo safe uu yahay. So marka dumarka uurka leh iyo dadka ka yar 18 sano hadda macnaa waqti xaadirkan macnaha talada waxay tahay inaan la siinin oo halis macna ay u keeni karto.
So marka dulmar yar ayaan cashirkaas marku dulmaraynay. Tan kale muhiimadda waxay tahay dadka in laga celiyo waxyaalaha oo kutiri kutaanta ah oo la leeyahay muxuu ahaa dhibaata ayuu keenaa, ayaan la qaadanin. Muxuu ahaa waxyaalo badan oo dadka ay sheegayaan oo laisla dhex maraayo oo kulli been ah, oo WhatsApp lagu faafinayo, oo Facebook lagu faafinayo, oo YouTube lagu faafinayo, oo dad oo wax aqoon aysan u lahayn aysan jirin, oo medical science aqoon aan u lahayn, oo waxyaalo badan aan ka ogeyn, oo dadka ku faafinaya beenta iyo waxyaalo badan oo iyadoo la leeyahay muxuu ahaa DNA ayuu gudaha u galayaa. Saan soo sharaxnay, vaccinekan waa mRNA, gudaha uu galaya nucleuska, wuxuu ku ekayay cytosolka dhexdiisa. Macnaa unuga meelasha gudaha oo DNA ugu jira ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleus. So marka vaccinekan ma u gudbayo nucleuska, wuxuu ku ekayay cytoplasmka oo ribosomka uu ku dhex sameynayo proteinka. Wuxuu isticmaalayaa machineryga caadiga ah ee unuga ee ma galaya DNA dhexdiisa. Qaar waxay leeyihiin DNA ayuu dhex galaya, wuxuu bedelaya qaabka u fikirtid iyo qaabka aad noqonaysid, ama dumarka uurka leh wuxuu u galayaa placentood. Waa run, dumarka uurka leh ma lagu baroobeynin ilmaha dhibaato u gaarsiin karta, that's why aan loo siinaynin. Laakiin evidence ma jiro oo animal models iyo wax walba lagu arkay in dumarka uurka leh oo u gudbi karo. So marka maalin sanad walba meeqa virus ayaa kugu dhacda oo ku infect garaysa? Waa isla noocaas machineryga, nooca vaccinekan uu shaqeynayo waxay tahay adigoo oo virus infection kugu dhacay sanadkii waxaa laga yaabaa in 10 jeer ama 15 jeer oo infection kugu dhaco adoo xataa aan ogeyn, oo hargab oo kugu dhaco. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa virus. So marka waxaas maxay u bedeli waayeen qaabka u fikirtid iyo muxuu ahaa inuu dhibaato ku gaarsiiyo? So marka dad badan ayaa waxaa jira oo leh waxaa loogu talagalay ummadda in lagu dilo. Dad badan waxaa jira wadamadan jooga USA iyo UK oo leh waxaa loogu talagalay in lagu kontaroolo. Waxaa arkaysa qof 80 sano jiro oo leh waxaa la rabaa in la dilo. Adoo 8 sano jirtid, waxa 80 sano jirtid waxa lagu oo laga oo lagu dilaya maxay tahay? Maxay u qaadanayaan dad ku dhawaad 4 milyan qof? Waddankan UK hadda wuxuu marayaa 4 milyan oo qof dadka oo la vaccine gareeyey oo talaalka qaatay. Maxay u dhiman waayeen oo dhibaata u gaarsiin weysa dowladda? Khayr mas-uul heerkaas gaartay marka ma aha. So marka waxaa muhiim ah dadka in lagala taliyo waxyaalaha kutira kutaanta ah inay iska dhaafaan. Haddii shaki uu ku jiro, inay u tagaan qofka dhakhtarkood ah oo wax runta ah ay kala sheekaystaan in vaccinekan uu safe yahay. Haddii aad leedahay waa vaccine cusub oo evidence badan aan loo haynin, ma qaadanayay, waa in qof clinician ah aad kala sheekaysata oo xaqiiqada runta ah ku taabsiinaya. Markaas kadib aad go'aansan kartid inaadan qaadanin haddaa rabtid. Laakiin Facebook ama YouTube ama WhatsApp qof waxa uu ka akhristay ma ahan in oo ummadda macnaha uu ku rafaadsado ama ku dhibaateeyo, been loo sheegay ama waxyaalo oo ku tiri kuteen ah oo dadka ay u tiriyeen qofka in aan laga dhaadhicinin. So marka waxaan filayaa in oo qof walba oo dhegeysta uu waaniyo dadka in oo aysan dhegeysanin dadkaan aqoonta lahayn oo raadinaya in war ay faafiyaan oo xaqiiqa aan ahayn. Maxana qiila waqaala waa waxa laga fiican yahay. Saas baa la yiri, saasaa la yiri, saasaa la yiri. So qiila waqaala waxaa ka fiican dad aqoonta u leh in loola laabto. Fadkuruu ahla cilmi waxaa waye in kuntum fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aadan aqoon adiga lahayn, dadka cilmiga ama aqoonta u leh weydii ama ula laabo. So marka waa in dadka aqoonta u leh dadka ay ula laabtaan oo ay iska dhaafaan social media waxaa lagu faafinayo oo beenta ah. Casharkan meeshuu inoogu eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.